Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horreysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin oran maayo, gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan oranayaa ma jirto. Waxa weeye because de Soomaalida waxay tahay ishu yaraa midida aragtay buu yidhi.
Tacsida Abwaan Jaamac Kadiye waxaa lagu dhigayaa Gooja Cadde, weliba iyadoo halkaasi dhiig badan lagu daadiyey, sida uu shaaca ka qaaday mid ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadada ayaa afka furtay oo sheegay ooyin inaysan u oolin xilligan iyo hadal tiro badan, loona baahan yahay in ficil rasmi ah lagu wajaho ciidamada ku jira Gooja Cadde ee Somaliland taabacsan. Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xog kale oo sir ah oo ku saabsan in GPRS lagu xiray gaariga abwaanka ka hor inta aan la dilin iyo weliba qaabkii loo dilay oo la ogaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida Madasha Online aad had iyo goorba u daawato beejkeena. 29,000 oo qof ayaa saaxiib nagula ah. Inaad adiguna ka mid noqoto oo follow iyo like ba aad dhahdo ayaan kaa rajeynaya. Marka la fiiriyo geeridii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo maalin ka hor si arxandarro ah uga mid noqday dadkii ku geeriyooday madaafiic aan loo meeldayn oo ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa hadda waxaa muuqanaysa in hanjabaadii ugu cusleyd ay soo saareen isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale ee deegaanka SSC ee ku sugan Laascaanood. Afhayeenka SSC Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo aad u caraysan, indhihiisuna ay gaduuteen caro awgeed, ayaa yidhi: "Haddii aanu xarago dagaalamaynay, maanta waanu gobonnimo dagaalami doonaa. Abwaan Jaamac Kadiye u ooyi maynee, waanu u aari doonaa, aargudasho qaran baan u samayn doonaa," ayuu yidhi caaqilka. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale waxa ay heshay hadalladii kulkululaa ee ay jeediyeen qaar ka mida garaadada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna yidhi: "Hadal inooma yaalo ee Jaamac Kadiye buuggiisa Gooja Cadde ayaynu ku soo bandhigaynaa." Tani oo micnaheedu ay tahay in Gooja Cadde marka la qabto halkaasi lagu soo bandhigi doono buugga uu qoray abwaanka. Haddaba warbaahinta Madasha Online ayaa helaysa in tani micnaheedu ay tahay in Gooja Cadde oo aan laga sifeynin ciidamada Somaliland aan loo samaynaynin tacsi iyo soo bandhigidda buuggiisaba abwaankii weynaa, Allah weyne, Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday madaafiicdii ay maalin ka hor ku garaaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidamada Somaliland ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Sidoo kale hadallada hanjabaadaha ah ee ay heshay warbaahinta Madasha Online oo ku wajahan dhinaca Somaliland ee kasoo yeeray garaadada ayaa waxaa Madasha Online sidoo kale ay heshay Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo isaguna hadal kooban jeediyey, kaasi oo micno badan ku fadhiya. Hadalkiisa ayaa ahaa Garaad Jaam waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali: "Xabaalo badan baa Hargeysa laga qodi doonaa, Abwaan Jaamac Kadiyana wuxuu shahiiday isagoo waajibkiisii gutay," ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo arrintan si kulul uga hadlay. Garaad Jaamac ayaa yidhi isaguna: "Nooma taalo wax hadal ah iyo inaan isfaraha isku fiiqfiiqno. Waxa noo yaallo waxay tahay inaan u aargudno Jaamac Kadiye, diyaar ayaana u nahay oo falkaasi waa lagu dhaqaaqayaa. Amarkii ugu dambeeyey ayaa la siin doonaa ciidamada geesiyada SSC iyagoo ku dhaqaaqi doona dhinaca iyo furmaha dagaalka Gooja Cadde, lana filayo inay la wareegaan. Warbaahinta Madasha Online warar hoose oo ay helayso, daawadayaal, waxay muujinayaan in Madasha Online ay markaasi dad lagu kalsoon yahay usoo gudbiyeen istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa xerada Gooja Cadde in la diyaariyey, islamarkaana garaadadu ay doonayaan ugu yaraan 500 oo askari in halkaasi lagu laayo. Haddaba xaaladan ayaa mar kale sii cuslaynaysa dagaaladii ka socday muddada 9-ka bilood ahayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba warbaahinta Madasha Online ayaa helaysa xog sir ah oo ku saabsan sidii loo dilay Abwaan Jaamac Kadiye oo culays weyn ku hayay Somaliland marka loo eego dagaalada ka socda magaalada Laascaanood muddada 9-ka bilood ah. Dad goobjoogayaal ah oo dhacdadan la socday ayaa warbaahinta Madasha Online si hoose ula hadlay, waxayna warbaahinta Madasha Online ka codsadeen in magacooda aanan adeegsan iyo sawirkoodaba, laakiin waxay sheegeen in gaariga abwaanka loo badinayo in lagu xiray GPRS ay ciidamada Somaliland kula socon karaan dhaqdhaqaaqa abwaanka, taasi oo micnaheedu ay tahay in abwaanka la shirqoolay oo dad reer SSC ah oo u shaqeeya Somaliland ay GPRS ku xireen. GPRS kaas qaarkiina ma taqaaniin, laakiin haddii aan kuu sharxo si kooban, waxa uu yahay GPRS-ka qalab lagu xiro gaaray ama goob, islamarkaana dadka duqeynta sameynaya ay adeegsadaan. Tusaale fudud, Al-Shabaab marka la doonayo in la duqeeyo oo meel ay joogaan mas-uuliyiin la doonayo in lagu duqeeyo, waxaa qasab ah in GPRS kaas meesha meel u dhow la dhigo, waxaana dhigaya qof la shaqeynaya dowladda Soomaaliya, Maraykanka ama Turkiga ama ciddii markaasi fulinaysa howlgalka xagga cirka ah. GPRS kaas wuxuu sahlayaa in gantaalka lala helo meesha saxda ah oo meelna uusan ka weecan. GPRS kaas wuxuu ku xiran yahay satellite-ka, oo waxay u badan tahay in gantaalkaasi marka lasoo ridayo la og yahay halka uu ku dhacayo. Sidaa daraaddeed, marka la fiiriyo gaariga abwaanka iyo sida ay wax ugu dhaceen, dad badan ayaa rumaysan in tani ay macquul tahay, inkastoo aysan dhici karin, waa iyadana waa macquul, laakiin qofka tiis hadday dhammaato wuu dhimanayaa. Laakiin shakigan ayaa hadda bannaanka yaala. Haddaba ciidamada Somaliland dad badan oo iyaga u shaqeeya oo reer SSC na sheeganaya ayaa qalasiinta ku dhex jira, islamarkaana waxay doonayaan in ay dhibaato badan geystaan. Islamarkaana waxaa la sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin in markaasi haddii kuwaasi aan lasoo qaban, berito garaadada iyo dad kale oo saraakiil muhiim ah ay shirqooli doonaan, dhibaatadaasna ay geysan doonaan. Madasha Online ayaa isku dayday in ay la hadasho qaar ka mid a saraakiisha SSC, laakiin way ka cudur daarteen inay arrintaasi ka hadlaan, iyadoo sirdoonka SSC weli ay ku maqan yihiin inay helaan xog sugan oo ku saabsan kuwii musiibada ahaa ee haddiiba la fududeeyey howlgalkan fududeeyey. Waa sax in ciidamada SSC horey gacanta ugu dhigeen dad badan oo aad u tiro badan oo markaasi loo qabtay inay yihiin jaajuusiin, kuwaasi oo laga qabtay Laascaanood iyo Garowe. Welina waxaa la aaminsan yahay dad culculus oo Somaliland la shaqaynaya inay halkaasi ku sugan yihiin. Haddaba xaaladaha soo kordhay ayaa waxaa la eegayaa qaabka loogu argudi doono Abwaan Jaamac Kadiye, oo garaadadu aad arkaysaan in hadaladoodu ay yihiin kuwo aad u kulkulul oo aan jeesjeesi lahayn oo aan iska daba wareeg lahayn oo si toosa loo leeyahay Gooja Cadde ayaa tacsida abwaanka lagu dhigayaa. Wixii ka horeeyana hadal inooma yaallo ee waa inaan u aargudnaa abwaanka. Warbaahinta Madasha Online ayaa kuusoo gudbin doonta wax alaalay wixii kusoo kordha muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Abwaanka iyo inta ku dhimatayba aan u wada duceyno. Mahadsanidin.